Ashcab iyo weliba saddex saaxiibo, kuwaasi oo ku tashtay inay lug gooyaan. Ashcab ayaa waxa uu aaday suuqa si uu iskaga iibiyo lo'dii uu isaga lahaa. Laakiinse waddada waxaa ku sugayay saddex saaxiibo, kuwaasi oo isku raacay inay khiyaanaan ninkii Ashcab ahaa. Waxa ay dhaheen, ninkan Ashcab ah waa nin aad dhuuni u ah, wuuna damac badan yahay. Haddii aan ku dhahno waxaan maqalnay in lo'daada uu kaa rabo nin taajir ah, welibana uu kaa siin doono qiimo aad u fara badan, waa uu aqbali doonaa. Way isku raaceen, waxayna go'aansadeen inay lug gooyaan, isla markaana ay nafta u keenaan ninkan Ashcab ah, damaciisana ay meeshaas kusoo gabagabeeyaan. Ninkii Ashcab ahaa markan waddada ayuu galay, waxauna aaday dhankaas iyo suuqa. Markii uu waxyar socday, ninkii Ashcab ahaa ayaa waxaa ka soo horbaxay mid ka mid ah raggii oo rabay inay asaga qiyaamaan. Waxaanu ku yidhi, lo'dan cayilan ee quruxda badan xaggee u wadaa? Ashcab waxa uu yidhi, maasha Allah, suuqa ayaan u wadaa, waxaan rabaa inaan soo iibiyo. Ninkii waxa uu ku yidhi, war Ashcabow, wax ma ogid, waxaan ku hayaa talo cajiib ah. Taladaas waxaan hubaa in lo'dan aad ku heli doonto lacag aad u fara badan, welibana aad raaxaysan doonto. Ninkii Ashcab ahaane waxaa usoo sawirmantay lacagtii, nuquuddii iyo weliba shilimaadkiina waa usoo carfeen, maadaama uu ahaa nin aad u hunguri weyn isla markaana damac badan. Ninkii Ashcab ahaa waxa uu yidhi, haddiiba aan ku helayo lacag aad u fara badan, taladaada waa qaadanaye, ii sheeg maxay tahay? Ninkii waxa uu yidhi, war Ashcabow, aniga suuqa ayaan ka imaaday, waxaana arkay nin taajir ah, waxa uuna rabay lo aad u qurux badan isla markaana cayilan midaada oo kale, laakiinse waxa uu wataa hal shardi, shardigaasi oo ah in lo'du ay ka go'naato seynta. Markiiba Ashcab lo'dii seynta ayuu ka jaray. Ninkii ayuu u mahad celiyey, kadibna lo'diisii waa uu kaxaystay. Waxa uuna ku yidhi, adaa u mahadsan tahay, waan jeclahay bishaarooyinka noocan oo kale ah, abaalkaadane maalin uun waa ku gudi doonaa. Safarkiisa ayuu iska sii watay. Markii uu cabaar socdane waxaa ka hor imaaday nin labaad, kaasi oo ka mid ahaa saddexdii nin ee ku heshiiyey inay ninka Ashcab ahaa lug gooyaan islamarkaana qiyaamaan. Waxa uu ku dhahay, war Ashcabow, xaggee u socotaa? Ninkii Ashcab ah waxa uu yidhi, warniyo lo'dan ayaan rabaa inaan suuqa geeyo. Waxa uu yidhi, maasha Allah, intuu korkeeda taabtay, waa lo aad u cayilan, laakiinse waxaa maqlay nin ganacsada ah kaasi oo raba lo'daada oo kale, laakiinse ninkaas shardi ayuu watay. Waxa uu yidhi, ii sheeg shardigiisa muxuu yahay, waan u sameynayaaye. Waxa uu taataabtay lo'dii, kadibna waxa uu dhahay, ninka ganacsadaha waxa uu rabaa lo aan lahayn wax duf ah, oo duf dhan aan lahayn, duftana aan wax ku dhibeynin. Ninkii Ashcab ahaa waxa uu yidhi, dhib ma lahan, haddii aan lacag fara badan ku helayno, duf maxay noo sheegay. Kadibna duftii ayuu ka xiiray, waa uuna soo dhaqaaqay ninkii Ashcab ahaa. Markii uu cabaar socdane waxaa ka hor imaaday ninkii saddexaad, wuxuuna ku dhahay, warhay Ashcabow, maanta xaggee u jeedaa? Ashcab waxuu dhahay, warniyow suuqa u socdaa, waxaan rabaa lo'da inaan soo iibiyo. Waxa uu yidhi, maasha Allah, waa lo' qurux badan, laakiinse waxaa maqlay nin ganacsada ah kaasi oo rabay lo'daada oo kale, laakiin shardi ayuu watay. Waxa ku dhahay, hay, maxaa waa shardigiisa? Waxa uu yidhi, ninka ganacsadaha waxa uu rabaa lo' aan lahayn wax dhaga ah, dhaga la'aana macnaha. Ninkii Ashcab ahaa dhuuninimadiisa isla markiiba waxa uu qaatay maqaskii, labada dhegood ayuuna ka jaray lo'dii. Waxa uu yidhi, haddii aan lacag ku helayo, dhib ma lahan, waa maasan tahay. Ninkii Ashcab ahaa markan waa uu soo dhaqaaqay, waxa uuna soo aaday dhankaasi suuqa, waxa uuna wataa lo'diisii uu dhegihii, sayntii iyo duftiiba ka jaray. Markii uu suuqi keenay, dhammaan ganacsatadii iyo dadka suuqa joogay waa ay ku qosleen, waxayna dhaheen, war Ashcabow, ma waalatay? Maxay taa lo'da noocan ah oo aad suuqa keentay? Kadibna waxa uu yidhi, haa, waxaan maqlay nin ganacsada ah kaasi oo raba lo' noocaani oo kale ah, lo' aan lahayn wax dhaga ah, dufna aan lahayn, sidoo kale aan seen lahayn. Waa ay ku qosleen weliba si zaa'id ah, waxaana dhaheen, waryaa, waa ninkaas waalan oo lo' noocaasa rabo, ma waalanta Ashcabo ma ka soo dartay? Ninkii Ashcab ahaa markaan wuxuu ogaaday inuu gaadan yahay, nimankaasina ay soo qiyaameen, dhiiqana lugaha usoo geliyeen. Ninkii Ashcab ahaa lo'dii waxa uu iskaga gatay lacag yar, kadibna waa uu soo baxay. Markii uu waxyar socday ayaa waxaa ka hor imaaday saddexdii nin, waxayna ku dhaheen, warhaye Ashcab, ii waran, lo'dii ma soo gadatay, lacag badanna ma ku heshay? Waxa uu yidhi, haa, maasha Allah, aadaa u mahadsan tihiin. Walaahi lo'dii suuqa markaa saas u geeyaba, ninkii ganacsadaha oo taajirka waa arkay, lacag aad u fara badan ayuuna i siiyey. Marka aniga dadka wanaagga ii sameeyey ma iloobo, waa ii marti sooran tihiin, weliba qada waali ah ayaan idiin samayn doonaa. Marka waxaan idinka codsanayaa inay ii imaataan. Nimankii waa ay farxeen ayagoona la yaaban waxa uu dhahayo ninkii Ashcab ahaa, waxayna dhaheen, okay, waan imaanaynaa, weliba yeeritaanka inoo yeertan waa ku mahadsan tahay. Kii Ashcab ahaa markaan gurigiisa ayuu aaday, waxa uuna soo qaatay Bakeelo uu isaga lahaa ayuu usoo qaatay, xaaskiisa ayuuna u imaaday. Wuxuuna ugu sheekeeyey arrintay qabsatay. Waa ay xanaaqday, waxayna tiri, see wax u wadaa, mubaarantaas sidaas in lagugu gaaday? Ashcab waxa uu yidhi, adiga waa dhan iska dhaaf, anaa aqaanisa xaqayga u soo ceshanaye, keliya waxaa ku amra samey. Bakaylahan waa kuu dhiibaa. Markay ragga martida ah kuu imaadaan saddexdooda, keliya dhegta waxa ugu sheeg, bakeylahana soo daa. Wixii kalene aniga ugu daa, aniga ayaa shaqadeeda qabsanayay, keliya midaas ii sameey. Saddexdooda markay kuu imaadaan, bakaylaha dhegta waxa ugu sheeg, soo daa. Xaaskii Ashcab ma aysan fahmin waxa uu Ashcab ka wado, laakiinse waxa ay tiri, okay, amarkaaga ayaan qaadanayaa waana sameynayaa, laakiinse waxaan u malinayaa in xaalad kugu dhacday ee caqligaaga bedeshay, laakiinse dhib ma lahan, waa sameynayaa. Markay ii imaadaanne bakaylaha dhegta waxa uu sheegi doonaa, waana soo dayi doonaa. Markan saddexdii nin ee martida ahaa waa ay imaadeen, laakiinse ninkii Ashcabaa guriga ma joogo oo ay ka waayeen. Waxay ku tidhi, Ashcab, dhib ma lahan, anaa idinkugu yeerayo. Kadibna bakaylihii ayay soo qabatay, dhegta ayay waxa uu sheegtay, waayna sii daysay, waxayna iska gashay guriga. Sida in bakaylaha lagu leeyahay ninkii Ashcab ahaa u wac oo una sheeg inay martidii imaatay. Ayadana guriga iskaga laabtay. Nimankii waa ayaabeen, welibana waa isfiirfiiriyeen, waxayna dhaheen, ilaan doqonnimada keligiisa u malahayne, xaaskiisana waa doqon kale. Waxyar kadib waxaa imaaday Ashcab oo gacanta ku wada bakaylihii iyo weliba raashinka ay cuni lahaayeen martida. Waxa uu yidhi, bakaylaha ayaa ii yimid anigoo suuq iska jooga oo mashquulsan, waxaana ii soo sheegay inay martideedii imaatay, sidaasaan kusoo adeegay. Marka waa imaaday, xaaskayga aad mahadsan tahay, sidaas ayuu ku dhahay xaaskiisii. Nimankiina waa ay fiirinayeen oo way yaaban yihiin. Markay islaantii baxday ayay Ashcab ku dhexeen, war haye, war Ashcabow, waxa aan maqlayno ma runa mase waa khiyaali? Ashcab waxa uu yidhi, waa run waxa aad maqlaysaan, waana dhab. Kani waa bakayle tababaran, weliba waqti fara badan ayuu qaatay, waxaana ka soo gatay deegaan aad u fog, welibana lacag aan inaba caadi ahayn. Waana u jeedaan oo ficil ahaan ayay u aragteen waxa uu sameynayo, wax walboo loo dirana waa uu doonayaa. Waxa ay ku dhaheen, war Ashcabow, ma naga gadi kartaa? Waan u baahannahay bakaylahaane. Waxa uu yidhi, waan idinka gadi karaa, laakiinse qiimihiisa aad u badan yahay, umana malaynaya inay awoodaan. Waa isfiirfiiriyeen, waxayna dhaheen, war Ashcabow, waan awoodnaaye, lacag isku dardarsahaynaaye, naga gado. Waxa uu ku yidhi, okay, waa idinka gadanayaa, laakiin meeqa ay siinaysiin? Waxa ay dhaheen, waxaan ku siinaynaa 100 dirham. Waxa uu yidhi, okay, waa uuna ku raacay lacagtii. Sidoo kale ogow in bakaylahan keliyahay 2 dirham oo ugu fadhiyo. Nimankii waa ay ku raaceen, bakaylihina waa ay gateen oo lacagtii farta ay ka saareen. Waxa ay soo qaateen bakaylahoodii, waxayna dhaheen, waxaa la yaabanahay doqonnimadiisa iyo weliba dhuuninimadiisa. Bahalkan tababaran ayuu naga siinayaa 100 dirham, arkaas dabalsana, ayay dhaheen. Sidaas ayay ku shooreen, laakiinse ma oga in ay gaadan yihiin. Mid ka mid ah raggii ayaa waxa uu qabtay bakaylihii, dhegta ayuuna u sheegay wax. Waxa uuna ku yidhi, war bakaylo, bax oo guriga tag, waxaana u sheegaysaa wiilkayga inuu baxo suuqa uu aado, kadibna uu soo adeego, sababtoo ah caawa waxaan rabnaa inaan cunno casho aad u macaan. Baalka ayuu sii daayey, ayagana waxay iska aadeen suuqa iyagoo iska baashaalaya, welibana iska raaxaysanaya. Markan waxaa la gaaray xilliga cashada. Waxa ay imaadeen guriga, laakiinse ninkii xaaskiisii waa ay ku qaylisay, waxa ayna tiri, haddii ay marti ku soo raacayso, maxaad mar hore noogu sheegi weysay? Casho ayaan u diyaari lahayne. Kadib waxa uu ku yidhi, xaaskayga ma kuu imaanin miya bakaylaha? Mana kuu sheegin miya inay caawa ragga imaanayaan? Wiilkaygana waxaan usoo farfartiin ah inuu adeega doono. Kadib waxay ku tiri islaantii, war ma waalatay? Haddana waxaa bilowda sheeko ah bakaylahan kuusoo diray iyo bakaylaha hadlaaya. Intii ku aragtay bakaylaha hadlaayo? Nimankii waxa ay dareemeen markaan iyaga inay gaadan yihiin. Ashcab iyo xaaskiisa way arguteen, welibana waxa ay dareemayaan farxad. Nimankii waxay u imaadeen Ashcab, waxayna ku dhaheen, war Ashcabow, saa maxaa la isugu galaa? Maxaa noo qiyantay oo sidaa noogu gashay? Inta qoslay oo cabbaar qoslay ayuu ku yidhi, oo adikaba asxaami ay ii samayseen, waa ogeedeen sidaa ii gasheene. Hadda waxaan idin leeyahay, kamaata diinu tudaan, qofkaasaa u gashaa lagu galaa. Marka waa idinka haarsaday, waa kala qabnaa. Hadda kadib ani adinkii aan isku bilaabin aan kala qalaysano. Keliya waxaan rabay in aan ka soo ceshto lacagtii ay iga khasaariseen oo maalintii lo'da ay khiyaanteen waxaa laiga siiyey lacag yar. Keliya waxaa iga gatay nin rabay inuu qasho. Marka lacag fara badan ay iga khasaartay, hadda meeshaan aan kaga soo ceshtay, waa kala qabnaa, nagu kala wada. Sheekada halkaas ay kusoo dhammaatay. Ma jeceshiina soo badnaa. Asalaamu calaykum.